Dhammaan muslimiinta meel kasta oo joogtaan waa idin salaama ee Ramadaan kariim. Bacdu salaam, waxaan leeyahay saaki waxaa isoo booqday miskiin Umacee Maxamed Saciid. Maalmahan dhan asaan codsi u dirsanay, waa imaaday. Codsiga aan u yeeri sababta ay tahay, horta aniga waxbaa u baahanay dhihi maayo. Sababta dad iga daranoo deriskeeyiin masaakiina meesha ku nool meel walba kasoo wada qaxeen. Ugu yaraan afar tuul, shan tuul, wax kuwiin beri dhulkaas ka wax eri laab hoos jilaalka abaaree dadka hooliya ka dhammaaday, roob yareen u dhacday. Marka abaaro xuna dhaceen, dadkii waxay soo galeen magaaladii. Marka anaa dadka deriskee nin walba wuxuu leeyahay adaa macriifaha noo qayli. Marka waxaan codsanaynaa, Ramadaana la galay, nin qof walba Soomaaliya oo kiliibkii arkay, waxaan idinku rajeynaa ajir xasanaadka, ajirka aan wada shaqaysanay, kii bixi iyo kii qayli iyo kii soo adeeg intoo isku ajir waay. Marka waxaan rabnaa ummadaani inaad soonkan wax ku soomaan. Ilmo badanaa joogaan, ayaga hataa iid ma haystaan. Iiddooda ka soo faraxsiya, soonkana ka faraxsiya. Intaan dhihi lahaa wixii kale. Marka ee miskiin macee ii jooga Maxamed Saciid faliya tafadalna ee daaliim soo dhawa ka hadal marka.
Aniga waxa waaye ya ilmo oo qaxooti ay ii joogaan, reer Boqolsoon la yidhaha ii joogaan, oo qaxooti oo kasoo qaxeen Oo xoolahooda u kaceen.
Inta u jees.
Ma arkaysaa, waxay hoostaan wixii dhammaaday iyo wixii kala naqdeen. Marka ilmahaas qaxooti adig kulley waa dareensan.
Ma waa ogaani, waa ogaani, waa la socdaa.
Ha, anigana qof waayeel ahaan dhahay.
Waa la socdaa.
Marka meel wax afarad naga soo galaayo Ma jiraan.
ma jiraan.
Iska taagolana, iska masaakiinana. Waxaa rabnaa Ilaahay inoo ummadda noo shafeecda, Allah u shafeeco, ina noola kaalmeeyo, noola shafeeco, saasaan jecelnahay.
Jazaaka Allahu khayra. War badan meene, xilli waxaan joognaa dilaxsa wax dhiman kuleel waay. Maxamed Saciidna annaga kusoo dhin 140 waa kaa raalgelinaa. Tilaabada soo qaad, Ilaahay ajra kaa sii. Booqasho noo soo boqad, gaariga soo kireysatay, waa imaatay, ajar Allah kaa sii. Wixii kale dhamaystir adaan kaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka dhammaan walaalaha ee muxsiniinta ama khayrka jecel waa ujeediin dadkaasi ay kala degan yihiin barkacayaasha hadda soo kaceen. Marka dad cusub iyo dad meel cusub ayaan wada joognaa insha Allah. Maamooyinkan waxaan ku arki jiray meel xagga kaawada lagu qodi jiray, xilligan waa kululey, hadda ma la qodi karo, hataa hal sakeel ma qodi karta, sababtoo ah kulaal waay. Hadda aniga moobilkeyga iska dhaaf, aniga moobilkeyga kululaaday gacanta ku hayo, waa soon beenan sheegin. Marka insha Allah walaalaha usoo kaca, usoo damqada, Ilaahay idinkana bedel khayr qaba walaalaha idin siiyo, maasha Allah. Taasaan leeyahay insha Allah, ay khayr badan ayaan rajeynaya. Ay maamadii imaadey, maasha Allah. Maamada.
Lamaad aan ka soo naqti dhibi jire, waxay macnaha meel tukoon dhibi jire. Haddii Ilaahay gacantaa wal soo gelishay am meelayta soo qayli dhan reer marka in waak afeer marka boromore kuliit aan ku kaside, laak ad si fiican iska dayidaan. Macnaa dhor iid jire wali jire ilmi yatiiman, hadda ilmada ko inta dhan yatiiman yaan waa kuwan makasin ad dhib jire. Ilaahay gacantaa wal khayr leh alaa soo gelisha, caafimaad khayr lahaye alaa kusish ilmada kon yatiin iyo Ilaahay wal gargaare dad soo gargaar insha Allahu tacaala. Dhibkaas jire ninkoon odada xaafadda iyo inta laka noolya diyo reebta waa kanaa diyo reebta bishis rafaati galaas aana geela $1 iyo $1.
Asalaamu calaykum cabdi.
Maamayna waa wayba fiile ee cunugaanu tohay aabiis waa dhintay.
Allah u naxariisto.
Hadda shalay tuulu ka imaad eril, shalay u imaaday, dhar iidu soo raadiyey. Marka waxaan kaa rabaa inta muslimiina oo miskiin macey ku jiro, adig ku jirta, dadka Maxamed Saciid, adi shakhsi ahaantaa ku jirta.
Diyaar.
Cunugaan waxaan rabnaa waa qalbi dheeriyay, dhar iiduu rabaa, jeebka Maxamed Saciid aad ka bixin leedaa, dad kale urkaasho leedaa, ilmo badanaa kuu joogan adi garabka, laakiin khaas ahaan cunugan khaas ahaan aan ku dhahay.
Waa dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa ku darsan adiga hadda.
Kolley wiilkayga dhegeyso, ana ballan aan qaadanayna horta wax keenista iyo wax bixinta Ilaahay iskale.
Iskale.
Laakiin ana waxaan ku dhahay 10-ka dambe korkaaga taagana waa kusoo wadayna, dharka aragtid gacantaada ku baxso, qalbigaaga khayr u sheeg yaa.
Iyo kooda koow may fay sheeg.
Dhar kow.
Kooda kooda.
Kobo iska dhaaf insha Allah. Anaa haddii wax walba hadda mun ku dhahay 10-ka ugu dambeysa waa bixina anaga dhar iid insha Allah. Anaa fadhiga inta Cabdullaahi ku umaana, abtigeyga waa ku wada, waxay gacantaa ka baxso, hataa aniga gacantaa ku baxso, khayr u sheeg niidaa lak yaa.
Insha Allah.
Ay khayr ku rajeynaa. Walaalaha muxsiniinta khayrka jecel dhammaan, Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ama waxaan leeyahay waa ujeediin xaaladda dadka ee deriskayga ku sug yihiin. Waa kana xaqiiqda dhabta. Caawa waa bisha soon soo maa aan ku jirno hadda. Meeqa saac waa taraawiix lagama soo bixino? Taraawiix lagama soo bixino maalashaan hadda marka. Haa, waa kana saana lagu jiifaa. Marka Ilaahay laga baqo, aan Ilaahay ka baqno dhammaanteena, aan isku raacno. Halkan joodari aabba maa ku jirto mise hooyo? Waa kana daashkii saas u yaalla ama Jika miyaa? Ma sheegi kari, gudaha ma ogoli kari, mugdi waaye. Ilaahay khayrka noo waafajiyo. Haye maama, hadal marka adiga maxaa u baahan tahay? Maxaa kale oo muslimiinta ka codsanee?
Deg deg hadda waxaa u baahanahay biyo.
Biyo.
Iyo adiga.
Iyo joodari, ilmaha jiif la'aan nooga hayso.
Waa garse.
Raashin.
Waa kase.
Isnahay.
Waa kaas insha Allah waaye, khayrka Allahna waafajiyo insha Allah. Kulley waa idin maqlooyin walaalaha khayrka jecel dhammaan samaha ku jiro. Waa insha Allah si deg deg in loogu jawaabo ayaan ka jeclaan lahaa, Ilaahay idinkiisa. Insha Allah niyadiina khayr u sheega, wax walbo waa la helaa insha Allah.
Walaalaha Ilaahay khayr ha siiyo.
Tubo biyaa u baahan tihiin, tubo biyaa hoose u deg deg.
Biyaa u baahanahay insha Allah.
Markii jirgaankana ilmaha oo maalintii arkaa ay qaadaan.
Ilmaha mar waa loo soo diidaa, marna waa la siiyaa xaafadda, macnaa waa kan deriska ku tuugsanaynaa biyo.
Insha Allah, laakiin tubo meela dhow meela martaa.
Haa, waa ku jirtaa Allah, waa la raadinaa.
Hay insha Allah, hay khayr badan aan rajeynaa insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Haye, hadda dhammaan walaalaha muxsiniinta khayrka jecel waa islaamay. Hadda waxaan soo galnay qaybihii oo biyaha iyo joodariyaasha. Ciyaalka ujeedisay u darxuman yihiin, maasha Allah. Hurdada laga kaco dhammaan inta taageersan dhanbo waxaan leeyahay ka kaca hurdada. Ramadaan mubaarak. Waa kuna insha Allah, khayrka Allah na fajiyo. Dukaankeena waa joognaa, 10-ka dambena waa taqaaniin fitriga iyo dhar iidka, maasha Allah. Haloo diyaar garoobo, haloo diyaar garoobo dhammaantiin. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak ayaan leenahay.